Iyo meesha cara Dhulbahanta, meesha aa wada degantihiin ayaan ballan ku qaadaya in aad oydaan oo adduunyada aad ka yaab, adduunyada waxa ka dhaca la yaabo. Habar Jecloy, laba mid baa adduunka maanta inii bannaan: inay Dhulbahanta ina addoonsado iyo inaa ninku waxaa addoonsataan. Labadaasaa inoo bannaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa, eeg, waxaanu ballan qaadaynaa wiil kastoo Habar Jecla hub waa haystaa, wiil kastoo Habar Jeclo hub waa haystaa. Waxaanu ballan qaadaynaa hubka Dhulbahanta haysta inaanu midhmidh uga soo qaadi doono oo aanu xitaa u dhigi doonno haddii ay naga tambataan wiilasha Habar Jecla ee soo dhalan doona. Waxaanu ballan qaadaynaa in Buuhooda laga qixi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa khaniis walba oo Dhulbahanta inaanu burayn doono hooyadii iyo isagaba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo celin doono xasuuqii jawaanadii qaadka ina Jabuutaawi dadka lagu guri jiray. Waxaanu ballan qaadaynaa xabaalo kasta istooda. Ballankayagu waa inaanu hooyadiin gubno, hooyadiin sida ida gaara. Waxaanu ballan qaadaynaa in Garowe sawaayadii kimista lagu soo duwo. Wallaahi waa in la isku wadhaa, wallaahi, wallaahi waa in la isku wadhaa, wallaahi waa ku wallaahi haddii la isku wadhan waayo.
Cabdiqanow, Cabdiqanow.
Yaa.
Dagaalkii Kalshaale, dagaalkii Kalshaale, nin Habar Yoonisa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo ina Duur loodhan jiray ayaa maalin ka qayb galay nabadgelyadii ka dhacday Burcaduureed oo la iskugu yimi, oo waxa weeye halkaa khudbad laga jeediyo.
Duur. Celafay.
Ceel Afweyn bay ahayd, adaa xasuustee. Halkaasaa la isugu yimi, shir baa la iskugu yimi, odayaasha baa isugu yimaadeen. Waxaa lagaga hadlayay nabadgelyada. Maxamed Nuur Calaala Duur, isagoo wasiire ah oo wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ahaa dowladdii Siiraanyo, ayuu mikrofoonka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, Dhulbahantow, 100 sannadood ka hor dagaalaa geli jirteen, weligeed baynu dagaalami jirnay. Nabadgelyada aa ceelka ku rideen, nabadgelyadii aa ceelka ku rideen ka soo saara." Wasiir buu ahaa, nin Habar Yoonisaa buu ahaa. Berigaa dowladnimaa ku doodi jiray, dowladnimada iyo calankaa kaga xishoon jiray. Maanta soo saacaddaa ma taagni, 2023-ka maaha, 2023 wuxuu noqon doonaa sanada hadal haysaan 100-ka sannadood oo tirahdaan 2023-ka igadaa nugu hadal qaadan ayaa ballan ah, ayaanu ballan ku qaadana 2023. Hadduu noqon waayo sanad aad buu ku qorataan, hooyaday xaaraan bay igu dhashay, hooyaday xaaraan bay igu dhashay. Haddaan noqon weydaan, haddaan noqon weydaan, been baan sheegaya, cadal baa igu soo degtay haddaan been sheego oo aan 2023-ka buu ku qoran weydaan. Habar Jecla bade, Habar Jecla badeeda miina soo gelin.
Wasiirkii amniga ee hore ee Maxamed Kaahin, may maqlaysaa? Wasiir la odhan jiray Maxamed Kaahin, soo garan maysid, ayaa berigii waddanka soo galay. Ayaanu tiri inta yar cilifkaa joogtay ee Dhulbahanta xasuuqa. Wuu naga hor istaagay. Wuxuu yidhi: "War nimankaa iska daaya, waa loo aayi doonaa." Wuu naga hor istaagay. 15 sano kabacdi oo nimankaa aanu yar noolaynay, aanu dad ka dhignay kabacdi, waa nagu soo kala qabtay. Haddana isagii baa yidhi daaya. Dowladnimaanu ka dhadhaminay markaa ku leeyahay. Waan istaagay, bal niyo waxaan dowladnimada aad bartaan. Laakiin dadkani ma aha dad dowladnimo baranaya. Adduunkana dadku hadday dowladnimo baran waayaan, waa la xasuuqaa, waa laga saara, waa lala cirib tira. Ilmaha reelow, inagu dowlad baynu nahay jirta oo Somaliland la yidhaahdo, waa ka calankeedii. Hadduu jiro qof Somaliland oo aan calanka ku sisan calanka Somaliland, adu ma seetan calanka. Soo saar, soo saar gacantaada.
Macalankayga. Macalankayga.
Soo saar gacantaada.
Calankayga kan waa ku dhimanaya anu, kan waa ku dhimanaya.
Okay. Waa sidaa.
Kan xabaal baan u gelaya.
Dowladnimada marka ka dhadhaminayna, dowladnimada
Intaan xabaal u galo welibana aan sadaqaynaya, xabaal baan u gelaya kan. Ku soco, ku soco.
way u dhimanaynaa, calankana waa u dhimanaynaa. Inaayaro dowladnimada ka dhadhaminayna. Waar haddaad dowladnimadii garan weydeen Dhulbahanto, waar haddaad Harti iyo Dhulbahanto dowladnimadii garan weydeen, waar haddaad garan weydeen cashuurtii haddii eebba kuu xugmaayo iyo wada noolaashihii aan idinla noolay, waar haddaad idinku garan weydeen inaan idin maamulno, waa inaan leynayno. Maamulkayga haddaad diideen inaanu idin maamulno oo idin kala celino oo haddii waa idin leynayno. Ballankaygu waa dagaal. Haddii eebba ku xugmay aanu idinka harin inaad maranaysaan, waa idin marinayna ilaa iyo intii ku dhow odhanaya toobaya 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 rabbi.
Dhiladan Somaliland ku soo qoratay maxay ahayd? Naagta Somaliland ku soo qoratay maxaa yeelay dadka barta ka soo caayisa ee Isaaq soo caayisa ee calanka Somaliland soo saaratay.
Muud block block saar, block saar
Dhiladan maxaa haya? Naagal nayamud gal haddaanu kuu sheegaynaa nacala aabbaha iyo sideedaaniba ku yaal.
saar block maxaa la bartay
Habar Jecloy, Habar Jeclo,
annaga noo soo diraysaa dumar xunxuno geeda ku ha waxaad ii keentay anaa dumar ii keenaysaa waa nacam.
Habar Jecloy, may maqlaysaa? Soo ima maqlaysaan, Habar Jecloy?
Si fiican.